Munaasabad xarigga looga jareeyay xarunta Horn Thrive Hub oo xambaarsan adeegyo casri ah oo waafaqsan habka caalamiga ah ee la jaanqaadaya dunida dhijitaalka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Goobtan ayaa waxaa laga heli karaa adeegyo kala duwan sida goob aad ku shaqaysan karto, Zoom aad ku geli karto, hoolal aad shirar ku qabsan karto, iyo sidoo kale madal loogu talagalay in tababar lagu siiyo shirkadaha iyo hay'adaha daneeya in kor loogu qaado xirfadda shaqaalahooda, broadcast studio iyo meelo kale. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qeybaha bulshada, shirkadaha ganacsiga, bahda waxbarashada. Hal abuurkan ayaa waxaa dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho ku soo kordhiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo maskaxdooda maalay, kuwaasi oo dhaliyey fikraddan ku saabsan in dalka laga hirgeliyo madal noocan oo kale ah, taasi oo dabooleysa dhammaan baahida qofka isaga oo hal meel uu ka helayo meel uu ku shaqaysan karo kana heli karo internet iyo coffee shop. Waxaana sidoo kale goobta lagu diyaariyey hoolal aad ku qabsan karto shirar fogaan arag ah, shaashado si casri ah loo qalabeeyey iyo adeegyo kale. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarig jarka ayaa muujiyey muhiimadda xaruntan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, taasoo la jaanqaadaysa horumarka caalamiga ah.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo xaruntan oo ah hab kulminaya aqoon iyo aragti iyo in wax la hormariyo. Annaga dalkeena waxaa ka jiro culeys iyo challenge 36 sano jid iyo jaha waa la leeyahay. Markaad markaa si fiican aada ugu fiirsatid, waxay tahay aragtida iyo aqoonta iyo wacyigeenna ma weeleysna. Dadku haddii ay u nool yihiin si fardi ah, isbeddel ma keeni karaan marna. Soomaalida inteena badan waxaa arkaa waxaa aada loo xiiseeyaa, loo fiiriyaa siyaasadda iyo dowladdii, wax kastana ayagaa lagu xiraa. Laakiin marka aada hoos uga soo degtid, wax noo dhisanba ma leh. Marka aad marka muhiim u tahay xaruntan oo kale. Hotdesk facility adduunya laga isticmaalaa, laakiin annaga ma lahayn. Waa arrin aada u wanaagsan. Intaad xafiis kireyn lahayd, kira bixin lahayd, inaad $100 bishii aad meel uga shaqeysa ku heshid wax weyn waayo. Adduunkan waa laga isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdi Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda istatiistikada qaranka, Cabdulqaadir Diiriye, xogayaha joogtada hay'adda shidaalka qaranka, agaasimaha waaxda badqabka qoyska ee wasaaradda haweenka Fatxi Xaaji oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in HTH wax badan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ay soo kordhisay, iyaga oo ku dhiirigeliyey sii wadista dadaalkooda ku dhisan horumarka.
I think this is waa step forward ama tilaabo oo aad u fiican oo hor loo qaaday. Tilaabadaani waxay tusaalintana tusaysaa dalkeenna in wax walba suurtagal ay ka yihiin, wax walba aan samayn karno. And this is centerka markaa aragtaan quruxdiisa iyo waxa yaalla iyo dadka u sixil qaameen dhalinyaro ay yihiin, tan imageka ay bixinayso dalkeena waxa waa wax fiican ay dalkeena tusaysaa. Tan labaadna courage, dhiirigelin, hanti intaan leeg in la geliyo center noocaan dadka qaar shock inay ku noqoto laga yaaba, but this is waa geesinimada aan raadinayno iyo dalkaan inaan darno.
Fursadaan ka dhex arkaa waxaa laga yaabaa dad ganacsataa imaanayo, dad shaqo kaleeto jooga imaanayo. So waxaa isku baranaysaan not only inaa adiga inta timid iska baxda maahane, dad kaleeto ama hadda fursadaas faa'iido ku leh ama biri markaa shaqada haysid ka tagtid ama aa si kaleeto isku anfacaysaan oo business isku darsanaysaan aa meeshaan imaanayo. Marka waxaan is leeyahay ugu yaraan naftirkeeda ujeedo badan waayo dad kala duwan oo ganacsigii iyo wixii ah imaanayo.
Sidoo kale madashan waxay caawinaysaa dad waxaa jiraan xafiisyo leh oo xafiiska lacagta badan ogta, waxaa lagu kala lacag badan, $200, $300 intay imaanayaan, service way helayaan. Xafiis oo $100na wax weyn ma aha, nolol iskugu imaado maalin intay imaado maalin kasta ayagoo servicekooda iyo waxoodan hela maskaxdooda ay shiilayaan, uma baahna in marka inay meelo kale ka tagaan, xafiisman ay kireeyaan. Sidoo kale madashan waxay muhiim u tahay oo kale waxaa jirta marka xafiiska aad kusoo daashid inaa maskaxda xitaa fikir aga keeni weynaysa, waa imaanaysaa oo fadhiisanaysaa, waxay shaqadii lagaa rabay haddii oo ay activities ku yaaliin fikrado waxaa laga yaabaa in maskaxda maadaama daalanta inay soo bixi waayaan. Inta imaadid oo jooga aad dejisid, meeshana meel buuqa maan aad u degantahay joogda ilaa gudaha soo galnay.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faale Oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku ammaanay hal abuurayaasha xaruntan sida ay uga mara dhaliyeen fikirkooda, isaga oo kula teliyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda horumarinta bulshada.
Waa soo dhoweynaa meeshaan, waa meel ka duwan meelihii hore. Sidaas walaalkay Cabdullaahi u sheegay, markaad degmada Hodan oo kale aad guddoomiye ka tahay oo aad ka shaqayso, waxaad garan kartaa bulshada dhibaatada haysata. Waxaa moodaa xoogaa guddoomiyuhu inuu taabtay meelo badan. Dadkan asalkoodu Soomaalida waxaa laga yaabaa awoowe, ninka ugu badana awoowe laga yaabaa markii laga reebo dad yar. Inta kale waa dad xoolo dhaqata ah oo nomadic ah, guurguura, ganacsigooduna waa guuraa. Maalin waxay leeyihin isgaarsiin, waa maalin meelkay shirkoobaanna dhibaato badana ka timaada. Maanta waxaa ku laba nin hotel meeshaan ay ka wada furteen, dukaan electronic, waxbay isku darsadeen, travel agency, wax haddana isqabsiga aada u badan meeshaan. Marka xaruntan waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadkan, kan aqoon-yahankana meelaa laga haystaa, kii xirfadda kale lahaana meelaa laga haystaa. Xirfadlayaashu waa yaryihiin. Degmadan caawa waxaa ka shaqeeya dad aada u badan oo xirfadlayaal ah oo ajanib ah oo dariiqa kaaga hor imaanaya. Hadda saacadan oo kale waxaa arkaysaa meel kaste guryahay kasoo degayaan, farsamada hayaan, laamiyaday dhisayaan, waxa kale isbitaaladay joogaan, dhammaantood waa xirfadlayaal. Dadkii dhalinyarada Soomaalidana xirfadii xoogaa waa inay ka faanayaan. Waxaa moodaa baagamuudana uu yahay subaxii inta ku yimaado CV ku keeno uu ku leeyahay niyo meelan aada male. Marka haddaa idinka mas-uuliyaddaas qaadeen ood leedihiin annaga maskax iyo caqli hayna, dadkan waa isu keenaynaa, waa talan siinaynaa, ay talaba qaadanayaan, anaguna waa idinku garab siinaynaa. Annaga maamul ahaan hadda waxaan ku shaqeynaa hab oo magacaabisa, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inaan noqono dowladda hoose. Weli ma nihin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhalinyaro badan oo xirfad ah inaan tababaro idinkugu qabanno haddii maamulka, maadaama aan musharaxaan ahay, haddaan ku guuleysto musharaxiin kalena waa jiraan. Waxaan samayn doonaa waa la horumarinta kuma yara degmadan, jaamacadu kuma yara, iskuullada kuma yara, privateka kale. Marka waxaan ballan qaadaynaa idinkuna waxaad samaysaan dadka aqoon-yahanada uga faa'iideeya oo hubaa dadkan inta aad sheegteen haddii inta laga helo wax badan inay noo suuragelayaan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaa inaad munaasabadan timaadeen.
Waa xaruntii ugu horreysay oo noocan oo kale ah oo laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, iyadoo wax badan ku soo kordhin doonta hal abuurka, fursadaha iyo horumarka dalka, waxaana tani ay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.